Noloshaada adiga ayaa mas-uulka ah 100%, laakiin waxaan iska jecelnahay inaan dad kale ku eedeyno dhibaatooyinkan haysta ee aan wajahayno, maxaa yeelay waa waddo inoo sahlan. Laakiin arrintaasi murugada unbaa ay kugu kordhinaysaa. Mar haddii aadan mas-uuliyad iska saareynin noloshaada iyo dareenkaaga, maalkaaga, waxbarashadaada iyo xiriirkaaga, noloshaada sidii aad rabtay ma noqonayso. Sidaa daraaddeed, ha sugin in qof uu noloshaada wax ka beddelo, maxaa yeelay waxaad tahay qofka keliya ee awooda in uu noloshiisa wax ka beddelo dhab ahaantii. Haddaba, muuqaalkana maanta waxaan ku soo qaadanaynaa 7 isbeddel oo dhanka caqliga aan samayn karno si nolol farxad leh aan ugu noolaano. Isbeddeladan waxaa ku talinaysa qoraa Kara Werner maqaal ay ku daabacday mareegta Medium. Haweeneydan maqaalka qortay waxay ka qoomameynaysaa in qodobadan aan yaraanteedii dugsiga hoose loogu dhigin, fursad badanna ay raadintooda kaga luntay. 1, mas-uuliyadda noloshaada qaado. Ha u ogolaanin dadka kale iyo duruuftoona inay adiga horumarkaa hor istaagaan. Adiga ayaa ah qofka noloshiisa mas-uulka ka ah. Mar walba oo mas-uuliyadda aad dusha u ridato, waxaad gaaraysaa mustaqbalka aad rabto. Xasuusnow xaalad kasta oo aad nolosha kala kulanto inay cashar kuu tahay oo waayo aragnimo aad ka kororsanayso. 2, xoogga saar waxa aad xakamayn karto. Markii ay duufaan kacdo, cidina ma dejin karto iskeeda inay u danto mooyaane. Waxaad awooddaa inaad naftaada dejiso inta ay degayso, taxadarkeedana aad ka yeelato. Haddii dhaqankaas aad fahanto, naftaadu dhibaatooyin badan oo soo gaari lahaa ayaad xayndaab uga yeelanaysaa. 3, boogihii hore ha soo faagin. Dhibaatooyinka aan wajahayno, caqligeennu waxa uu inoo sheegayaa inaan raadinno sababaha ku qarsoon qaladaadka aan galno, iyadoo ay sahlan tahay inaan cid kale iyo duruuf gooni ah aan ku eedeyno. Ku noolow nolosha aad hadda ku sugan tahay iyo waaqicigeeda dhabta ah. Ha soo faagin boogo hore, dhib lugahaaga ha ku doonan. Wax walba waa samayn kartaa. Wax walba oo noloshaada ku saabsan waxaad doonto ayaad ka samayn kartaa, waa haddii aad diyaar u tahay. Waxaa dhici karta in hadafkaaga si aad u gaarto ay waqti badan kaaga baahan tahay, laakiin waxaad ogaataa in shaqada oo si adag aad u shaqayso ay tahay waxa keliya ee aad ku gaari karto yoolkaaga. 5, dadku waxaa tahay ha kugu jeclaadaan, waxaanad ahayn ha iska dhigin. Xeerada muhiimka ah ee nolosha inay horumar sameeyaan suuragal ma aha markaan iska dhigayno cid kale oo aan ka turjumayn shakhsiyadeena dhabta ah. Waxaa laga yaabaa lamaanaha aad isjeclaataan in uu ka helo maasgarada aad wadato oo si dhaba uu xaqiiqdaada u jeclaan waayo. Hadhow markii ay runtaada soo baxdana aad kala boodaan. Ka taqalus codka aan wanaagsanayn ee maskaxdaada ka guuxaya. Tusaale ahaan, waxaad la xiriiraysaa qof saaxiibkaaga ah, telefoonkii kama aanu qaban. Haddii horey saaxiibo xun ay kuu soo mareen, islamarkaana waxaad u qaadanaysaa in telefoonka lagugu dhegaystay si kasa. Taa beddelkeeda, naftaada deji. Baqdinta ku haysa wax caddeena uma haysid. Haddii aad naftaada barto inaad wax walba cudurdaar u samayso, fikir badan oo qaldan oo maskaxdaada ku kaysan ayaad ka adkaanaysaa oo dhibaato badan kuu horseedi lahaa. Mabda'ada nolosha ee aad aaminsan tahay ha ka tanaasulin. Marka dhaqankaaga uu ka soo horjeedo waxa aad aaminsan tahay, waxaa iska hor imaanaya oo dagaal aad la gelaysaa naftaada, arrintaasi oo farxaddaada iyo awooddaada wiiqaysa.